Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa shir gudoominaya shirka golaha wasiirada ee toddobaadkan looga hadlay amniga, geedi socodka doorashooyinka golayaasha deegaanka, ansixinta miisaaniyadda dowladda Juun ilaa iyo Diseembar, ilaalinta deegaanka iyo toddobaadka dhaqanka. Wasaaradda Maaliyadda ayaa golaha keentay miisaaniyad 6 bilood ah, taasoo ku eg Juun ilaa iyo Diseembar 2024, waxaana taa miisaaniyadaasi ay dood dheer ku dhex martay golaha wasiirada Puntland ee goobta fadhiyey, iyagoo si weyn u falanqeeyey miisaaniyadda ay golaha wasaaradda maaliyaddu ay golaha horkeentay. Waxaana miisaaniyadani ay noqonaysaa miisaaniyadda Juun ilaa iyo Diseembar 2024-ta, taasoo miisaaniyaddii hore ay kaga muuqato in 10% ay miisaaniyadani koror ku yimid, islamarkaana ay ka badan tahay miisaaniyaddii hore lixdii bilood hore. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.